الصوم مدرسة سيفقد خيرها من أبدل الصاد الكريمة نونا. Soonka waa madrasa. Madrasa maxaa loo tagaa? In wax laga faa'iido. Kadalika soonka waxaa loo baahan in laga faa'iido. Soonka waxaa khayrkiisa ka qadi doono oo ka hoogi doono oo khayrkiisa aan heli doonin qofkii saadka nuun u bedelo. Shahru soom meeshuu ahaa shahru noom hadduu ka dhigo, saadka nuun hadduu u bedelo, qofkaas wuu hoogay. 3000 nakhlatin fi ljanna. Bisha Ramadaan keliya waxaad kasban kartaa, aad kaydsan kartaa 3000 oo geeda timireed ah yaa jannada in lagugu taalo ayaad ku kasban kartaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudagelaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala mowduuc aan ugu magac darnay istiqbaalu shahri Ramadaan almubaarak bilkunuuzi almubaaraka, bishii barakeysneed ee Ramadaan in lagu soo dhoweeyo maxaa le kaydihii barakeysnaa. Waana mid midaan uga hadli doona insha Allah kunuustaas. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, istithmaaru alawqaati alfaadila, waqtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamiyey in laga faa'iidaysto, in laga miro dhaliyo. Ramadaankaa ka mid ah. Maxaa habeenka ugu horeeya waxaa lagu dhihi doonaa, mid dhawaaqaya dhawaaqi doona, wuxuu dhihi doonaa: "Yaa baagiya alkhayri aqbil." Midka khayrka doonayo, khayrka raadinayo, khayrka u baahanow, bishii khayrkaa la taagan yahay oo soo ayaa soo gashay ee soo dhowow oo khayrkii qaabil, khayrkii ka faa'iidayso. Wayaa baagiya ashari aqasir. Kii sharta doonayo, sharta ka har, sharta ka reebtoonaw. Waa bishii khayrkii, sharta iska ilaali. Marka maxaa aad ka fahmaysaa? Habeenkii ugu horeeya haddii lagu yidhi khayrkii ka faa'iidayso, waa inaad bishaas aad ugu talagashaa wixii khayr ah oo dhan Ilahay subxana wa tacala ugu dhawaataa. Kunuustan aan sheegi doonno, xataa haddaadan samaynin, haddaad niyeysatid oo aadan gaarin, insha Allah ajirkaa waad leedahay. Inaan gaari doono Ilahi subxaana wa tacala ayaa garanaya. Sidaas darteed waxaa la yidhi: الصوم مدرسة سيفقد خيرها من أبدل الصاد الكريمة نونا. Soonka waa madrasa. Madrasa maxaa loo tagaa? In wax laga faa'iido. Kadalika soonka waxaa loo baahan in laga faa'iido. Soonka waxaa khayrkiisa ka qadi doono oo ka hoogi doono oo khayrkiisa aan heli doonin qofkii saadka nuun u bedelo. Shahru soom meeshuu ahaa shahru noom hadduu ka dhigo, saadka nuun hadduu u bedelo, qofkaas wuu hoogay. Maxaa bishii hurdada ma ahan, waa bishii la soomi lahaa, Ilaahi subxaana wa tacaala loo dhowaan lahaa habeen iyo maalinba. Sidaa darteedi Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xadiis qudsi: "Kullu camal ibni aadama lah." Camal walba bini aadam uusan isaga iska leh. Falxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waa 10 laab, ilaa 700 dicfin, ilaa ay 700 labalaab ah ayuu Ilaahi subxana wa tacala uu siin doonaa. Ilahi wuxuu yidhi: "Ila asiyaam huwa lii wa ana ajzii bih." Soonka riwaayad kale wuxuu fa innahu lii wa ana ajzii bih. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala maxaa loo baahan in Ramadaanka loogu faa'iidaysto khayraadka oo dhan, maadaama la labalaabayo, labalaab aad heli doontid ilaa 700 oo labalaab ah. Khayr fara badan ayaad kaydsan kartaa ee kaydso. Marka kansiga ugu horeeya, alkanzu alawalu waa maxay? 3000 nakhlatin fi ljanna. Bisha Ramadaan keliya waxaad kasban kartaa, aad kaydsan kartaa 3000 oo geeda timireed ah yaa jannada in lagugu taalo ayaad ku kasban kartaa. روى الإمام الترمذي بسند صحيح من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: "من قال سبحان الله العظيم وبحمده." Qofkii "سبحان الله العظيم وبحمده" dhaha hal mar bas, "غرست له نخلة في الجنة." Jannada ayaa waxaa loogu talaali doonaa geed timireed hal mar, hal mar. Haddii 100 aad dhahdid ka waran? Waa 100 hadda oo lagu dhoofsado boqolkii 30 muxuu noqonaa marka? 3000. Haddii maalintiiba "سبحان الله العظيم وبحمده" 30 jeer oo 100 jeer aad dhahdid, bishii oo bisha Ramadaan waxaad kaydsatay 3000 oo geeda timireed ah. Aan ka faa'iidaysano. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.